Haddaba waxaan leeyahay qolada Habarawal, waxaan leeyahay wareedhaha geljira geela waana isku jirtaa, waana kala jirtaa. Xukunka idinkaa maanta haya, Ilaahay baa idiin qoray, waynu wada leenaha. Inanta way xidhantaha, xukunkeeday mucaarad ku ahayd, reere may caayi jirin. Waxaanaa dhammaantiin hadalka aan wanaagsanayn intiina badani u soo qoraysaan. Ardaha ku tiirsasna ku talax tegina la dhiigana dhaqaaqayay. Oo midda kale, dhammaantayaa garab taagan xukuumaddii, inaad intayada kaleba aragto miyaanay ahayn? Hal midhna war Gaafaadhi waa meyd, war qaar baa Gaafaadhi, war waa meyd, war waxaa ma tirsano, war waxaa ma tirsano. Laa ilaaha ila Allah. Warkaasi waa joogaa. Markaasi Muuse Abakar reer Iidlo, Cismaan Iidlo ka dhasho, wallaahi bilaahi tallaahi candhuufay kor u tufaan sidii Yuhuudda markay magaciisa maqlaan. Kaa iyo odayna Warsame Guray la yidhaahdo, isna qoyey oo Ilaahii abuurtay biyo ku shubay oo weligay aanu soo jeedin. Ninkaasi saa waa dhaamaa xukuumaddaasu ku fadhiyo, nama matelaan. Wallaahi bay naga tahay, wallay naga tahay, way dhinteen. War xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanu ku garab taagana oo wallaahaya oo na matela oo noo fadhiya. Wallaahi baan Kaahi noo matelin, wallaahi baan Gaafaadhi ii matelin, wallaahi baan ina Warsame Guri ii matelin. Waayo intuba waa intii laga inaabsaday, xoolaanu u naqaanaan reerkayaga biitaayo ugu fadhiyay. War haddaanu Muuse Biixigaa taageerno oo aanu leenahay war kaaba innagaa doorano, kaasaa ina matelaya, ummadduba ka qaylinayso. De haddii inantii lasoo xidhay, beraha bulshadan sidaa u eegay ilaa xalay ilaa shalay kaanimiye Bushaara oo la qabtay ilaa xalay, ayaa reerkii Habarawaloo dhani waxay qorayaan qarandumis bay yahayd. War maxaad sideedayada qaranka garab taagan u arki weyday? Caqligaaguma midaan shaqaynaynba. Dad badanoo gebi weydin ku jiraan, laakiin si miyir qabto oo weyn u shaqeeya. Intan kale garab taagan arag, inta kale garab taagan arag. Dee inan bay ahayd la qabay, insha Allah waa la sii daynaya, xukuumaddana waanu ka codsanayna in la sii daayo. Laakiin indhaha tan ku arkayso sideedayada kale ku arag ee ragga ah. Weliba tani waa dumar, xukuumadduna dhala jabaysa maaha. Berri baa la mucaaradaya, caawaa la mucaaradaya, saadan baa la mucaaradaya. Idinkuna adiguna melihid qarankan, ummad baa wadale. Haddaba inantii la xidh, qarankeeday wax ka yara sheegtay, reera may caayi, weligeed reerafkeeda lagama maqal. Dadka weliba ilbaxa weeye gabadhaas iyo caas saxaafadda aadka u taqaana. Annagaaba reeraa galloo dabaqdabaqlayna. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, warda ilmada reer dhiigga hana dhaqaajina, ilaa wixii waa dumare oo hanagu talax tegina. Dee waa ceeb sidaas, inaad naga xishootaan miyaan ahayn? Oo annagana aydan dena bahdilina, aana qiimaysaan miyaan ahayn? Qurbaanu joognaayo, xukuumaddii 24-ka sac baanu daqiiq ka dhigi karaayo. Haddana dee waxaanu jira waa nuqsaan iyo gunnimo. Dee inantii la soo xidh, weliba daday aamintaa xareeyey baa layidhi, waa qof dumara, sharcigeedii baa xidhay. Dee inaa haddana baraha bulshada ku wada qortaan waa qarandumis oo ku nuxnuxsataan, dee si kalaanu u arkaynaa, ilaa dadku waa biniaadani, waa biniaadani, si kalaanu u arkaynaa. Inantaa waxaanu leenahay ha ku talax tegina, sida ugu dhaqsaa badanna ha loo sii daaya. Waa qof dumara. Cabdalla, waad baad u mahadsantay inaad waa qof dumara, qaranku dhala jabaysa maaha. Habara walay qarankii idinkaa inoo hayaan, ana waa idinku ixtiraamayna, waa idinku garab taagana. Idinkuna dadka masaakiinta ee maatada ah noo dhaafina. Oo weliba madaxweynihii nadda naga qabta dee qaranka iyo sharcigana. Waxaan leenahay wixii yaanan reeraynin, wadee dumarka yaan laysu dhaafina, inanta ha layska sii daayo. Waxaas waa ceebe, ha layska sii daayo. Nin Muuse Abakor aan ahayo, walaahi o bilaahi talaahi, weliba reerka Maxamed Abakor saanu isugu kacsanay maanta malayn mayse, waayo kursi baanu isku haysanaa. Intaanu dhisne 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 bay sheeko kale noogu sheekeeyaro laymaba tusi kara iminka. Haddana dee haddina dhiigga ay dhaqaaqaya markaan arko gudnimooyinka meesha waxa socdadii. Bushaare waxbay qori jirtay, laakiin kaba qarmuunaa ka xumaa, kaba qarmuune ayaa ka xumaa iyo ka kale in hebel bakaylo la yidhaahdo. Tani waa qof dumara, xukunku dhala jabaysa maaha. Waa qof dumara, reer may caayi jirin, xukunkay mucaaradi jirtay, waa xukunkeedii. Adeerkeed baa arrimihii guda ahaa, xubintii labaad ee waddanka ugu sarraysay ahaa, kamay xishoonin. Haddana dee la xidhiyo xukun dowladdeedu waa xidhay. Ilmadareeyeel yaan lagu talax tegin, yaan lagu talax tegin. Taana halkaa ayaan dhigaya. Weliba waxaan leeyahay beesha Habarawal, war idinku gaagaabsado, inantaa waxba ha ka qorina, badaheedaba ha gelina. Soo iminka xukunkeedu uma xidhna, midhaha qorina ilaa beri bulshada saasaanu idiin eegaynaa dhammaantiini. Waar soo dhawow Ismaaciil Cabdi Ibraahimo. Waxaan idin leeyahay, waar Bushaarana xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, waa qof dumaree, sida ugu dhaqsaa badan ha loo sii daayo. Waa mid labaad ee qaranka si buuxdaanu u garab taaganaya, hadday jiida tahay iyo hadday baraha bulshadaba tahay, Bushaaraha layska sii daayo. Wax alla waxay doontahayna tidhaahee ha layska sii daayo ayaanu xukuumaddayada Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo aanu ka codsanaynaa. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Meeshaa sharafta leeg laandheeraha Abara walla, waxaan leeyahay war idinku bilbushaarina wax ka qorqortaan oo annaga qalbigeena dhaqaajisaan, dee iska ilaaliya adargacan saasaanu idiin eegayna, waanu idinla soconnaa, ma dhinin Ismaaciil.